Ciyaaraha waxay ku bilowdeen dardar bay ku bilowdeen. Maxaan ka baranay, Sunniyow, ciyaarihii dhacay Jimcadii iyo Sabtidii?
Waxyaaba badan, Mowlid, waxyaaba badan laga barto runtii. Taariikha badan aad u fara badanaa dhacay oo weliba micnaha hore aan u dhicin, qaarkood hore u dhaceen oo kale. Hadda markaa fiiriso kulankii hadda ay ciyaareen ugu horreeya la ciyaaray horyaalka Brighton iyo Bradford iyo macnaha iyo Arsenal kulanka wada ciyaaraan oo kale, taariikhda ugu horreysa kaasay ka dhacday. Inkastoo 70, taariikhda ugu horreysa kaas ka dhacday 74 sano markii ugu horreysa ay tahay, haddana ninkii goolka dhaliyey runtii, goolka ninkii dhaliyey Sergi Canos wuxuu ahaa runtii ciyaar goolkii ugu horreeyay ee kooxdaas uu loo dhaliyo ilaa iyo markii 74 sano kadib. Ninkii ugu dambeeyey ee gool dhaliyay kooxdaasna wuxuu ahaa nin la dhihi jiray Len Townsend, nin la dhihi jiray ahaa oo goolkii ugu horreeyey macnaha markaa horyaalka hore ka ciyaar u ciyaaray. Waa ciyaaryahanka Spanish sidoo kale goolkii ugu horreeyey ciyaar furitaan Premier League ka dhaliyay ayuu runtii noqday macalinkaas, ninkaas uu noqday. Marka ciyaartii ugu horena uma dhicin runtii, taariikhda ugu horreysa kaasi ka dhacday. Waxyaabaha kale aan baranana waxay ahayd ciyaartii Man United ay ciyaareen oo kale, ay Man United iyo Leeds ay wada ciyaareen, 4-1 ay macnaha ay noqday, 4-1 Man United ku badisay. Maxaa ka dhaca ciyaartaas? Waxa la yaab kale ciyaartaas ka dhaca waxay ahayd ninka la yidhaahda Faransiiska qadka dhex ciyaarta u ciyaara, Pogba la yidhaahdo, wuxuu ku biiray club gooniya oo qaas uu runtii ku bilaabay. Clubkaasi nimanaa hore u haystay, nimanka dhammaan wadaysan waxay niman Arsenal usoo wada ciyaari jiray, marka laga reebo keliya Harry Kane oo u ciyaari jiray, u ciyaar hadda inkastoo la ogeyn mustaqbalkiisa meesha ku dambeyn doono, Tottenham hadda u ciyaaraa. Laakiin rikoorka toddoba nin oo horey ciyaaryahanka toddobaad lix haa kugu horeysay, ciyaaryahankii toddobaad ee wuxuu noqday Premier League ee hal kulan keliya ka dhaliya afar, aan yaraahday caawiya afar gool caawiyo noqday runtii. Pogba afar gool ayuu caawiyay ciyaartii dhammaan shanta gool ee laga dhaliyay. Ciyaaryahanada hore rikoorka fadhiga ama shanta heysay ee hore u sameeyey toddoba lixda ahaa waxay ahaayeen Dennis Bergkamp, Reyes, Cesc Fabregas, Adebayor, Santi Cazorla iyo Harry Kane. Saddex lixdaas ciyaaryahan ayaa hore rikoorkaas la yaab kale u dhiga runtii, oo micnaha hore aan u jirin, laakiin asaga hadda clubkaas khaaska ah oo ciyaaryahanadaas hore u dhigeen oo afar gool hal ciyaar in la caawiyo uu ku caawiyo ciyaaryahan in dhaliyaan ayuu ku biiray runtii Pogba. Micnaha waxyaabihii dhacay ee taariikhda aan baran ayay ahayd. Goolka ugu dhaqsiyaha badnaa sidoo kale, Molido, ayaa dhacay oo ciyaartii Burnley iyo Brighton ay ku wada kulmeen oo 2-1 ay micnaha Brighton ay ku badiso, Burnley laga badiyey. Laakiin haddana ciyaarta goolka uu u dhaliyey Burnley, ciyaartii goolka ninka u dhaliyey, goolka qor u dhaliyey, wuxuu ahaa goolka ugu dhaqsiyaha badnaa, 1 daqiiqo 42 sekin ayuu dhashay ciyaar furitaana. Marka laga soo tago ilaa iyo markii goolkii uu Lacazette uu dhaliyey, ciyaaryahanka goolka ugu dhaqsiyaha badnaa ciyaar furitaana ka dhaliyey wuxuu ahaa Lacazette xilli ciyaareedkii 17 18, 1 daqiiqo iyo 34 sekin uu ku dhaliyey. Laakiin ciyaarta ninkii micnaha Brighton marka la fiiriyo goolka ugu dhaqsiyaha badnaa runtii ka dhaliyey. Chelsea markaan usoo laabana, sidoo kale ciyaartii xali 3-0 ay Crystal Palace ay kaga badisay, oo ninkii goolka u dhaliyey Marcos Alonso goolka u dhaliyey, wuxuu ahaa goolkii 50aad ee Chelsea ay laad xora ay ku dhaliso, macnaha gaal laad xora ay ku taariikhda markii ugu hore goolkii 50aad ay ku dhaliso. Hore kooxda ugu badan ee macnaha rikoorkaa samaysa waa kooxda Man United oo 64 gool oo laad xora, waxyaabaha loo yaqaano free kick wax loo yaqaana, dhalisay. Everton iyo Tottenham markaan usoo laabanay, sidoo kale 3-0 Everton ku badisay. Everton waa markii ugu horreysa taariikhdeeda ay dhaliso, ay badisay ciyaarta ugu horreysa iyadoo micnaha aan wax laga, iyadoo micnaha laga horeeyo, la hogaaminayo. Ninka sanadkan u joogana waa ogtahay, nin caana u jooga oo macallin u ah sanadkan. Markii ugu horreysana badisay. Markii ugu dambeysay ciyaar ay badisay waxay 2015kii ahayd, inta ciyaar gool lagala hormaray ay badisay. Laakiin hadda inta la hogaamin, iyadoo la hogaaminayo ayay haddana 3-0, 3-1 ay dhalisay. Leicester sidoo kale ciyaarta ay dhalisay, ciyaarta ay ku badisay Wolverhampton ay ka badisay oo 1-0 ay kaga badisay, ninka goolka dhaliyey oo nin la wada yaqaanaya Vardy u ahaa. Macallin cusub inkastoo ay wadato micnaha Wolverhampton macalinka hadda maanta ciyaar Tottenham hore ugu soo tagay, laakiin Vardy goolka u dhaliyay wuxuu ahaa hal nin hal goolkii toddobaad ayuu ahaa oo ciyaar furitaana uu laga dhaliyo. Saddex ciyaaryahan keliya ayaa ka horeeya oo ah Wayne Rooney, Alan Shearer iyo Frank Lampard ayaa sideed gool ciyaar furitaana ka dhaliyey. Asaga wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad ee toddoba gool ciyaar furitaana ka dhaliyey. Sidoo kale Watford iyo Aston Villa marka loo fiiriyo, ciyaarta 3-2 ay ku sagootay. Watford kooxdii labaad ayay ahayd oo badisa runtii horyaalkii soo horyaalka kaalinta horyaalka hadda ay ka yimaadeen ayadaa haysataa. Ciyaaryahan gool ku dhaliyay wuxuu ciyaaryahanka ugu horreeyey ee Colombiana ee gool u dhaliyay ayuu noqday runtii, ciyaaryahanka ugu horreeyey ee Colombiana ee gool dhaliya oo macnaha ciyaar furitaana gool dhaliyay, weliba kulankiisa ugu horreeyay isagoo ciyaaraya u dhaliyay. Mucjisada ka daran waxay tahay 49 sakin keliya ayuu ciyaarta ku jiray, bankiino ka yimid, gool uu hore ka dhaliyay. Marka waxyaabaha taariikhda lah oo la diiwaan geliyay runtii ahayd. Norwich inkastoo ahayd kooxdii saddexaad oo ciyaarta laga badiyey oo la filayay kooxaha saddexda inay wada badiyaan, laakiin Norwich keliyana badin. Kooxaha kale Watford iyo way wada badiyeen iyo Bradford way badiyeen, laakiin koox marka la fiiriyo kooxda Norwich, ninka Liverpool ciyaarta ay saddex gool Roberto Firmino goolka uu dhaliyay afartan iyo goolka wuxuu 49aad ciyaaryahan bedel ku soo gala uu dhaliyo oo intii uu joogo macalinka u ahaa Klopp uu ahaa. Klopp waa ogtahay 2015kii uu yimid horyaalka. Marka wuxuu ahaa goolkii 49aad oo ciyaaryahan bedel kusoo gala uu Liverpool dhaliyo. Waxyaabahaas waxyaaba aad u fara badan oo kala ka dhacay, Mawlida, micnaha oo la diiwaan geliyey horyaalka Premier League ciyaarihii ugu horreeyay ee furitaanka ahaa. Sidoo kale macnaha waxyaaba badanaa jira. Sidoo kale markii ugu horreysay taariikhda Premier League, horyaalka Premier League, waxaa macallin macnaha garsoore ka noqonaya nin ajnabi ah. Hore ugumaysa dhicin taariikhda Premier League inuu garsoore ajnabiya uu macnaha uu garsoore ma dhicin. Nin Australian ayaa sanadkii ugu markii ugu horreysay taariikhda Premier League garsoori doona. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Jerry Gillett ayaa la yidhahdaa. Markii ugu horreysay ayuuna macnaha uuna noqon doonaa garsoore ugu horreeyay. Sidoo kale nin caan ah oo garsoore caan ah oo Graham Salisbury la yidhaahdo ayaa ciyaaraha ka fadhiistay, laakiin wiilkiisa ayaa kusoo biiray garsoorka asagana sidoo kale oo macnaha footstepkii ama tila macnaha wadadii uu hore u falay aabihiis fali doona. Michael Salisbury la dhahaa. Waxyaabahaas waxyaaba aad u fara badan oo kala ka dhaca, Mawlido. Marka kolley waa arki doonaa waxyaabahaas ciyaaro markii socdaan, waxyaaba aad u fara badan laga baran doonaa, dhici doona, laakiin taariikhaha ugu muhiimsan ee ciyaaraha furitaanka ee bilowga ka dhacay kuwaas ay ahaayeen.
Waa tahay Sunni, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaadna siisay xog aad runtii u badan, macluumaad badan baadna siisay. Runtii aad iyo aad aan kugu mahad celinaya sida fiican aan ugu diyaarisay. Siciid ayaan jeclahay inaan u wareego. Siciid, dabcan waxaan filaynaa in lagu soo biirto Felis Faarax oo aad mooddo xoogaa cillad yar inay qabsatay. Waan ku soo laabanaynaa Felis. Waxaan moodaa in wax yar aan cillad naga haysato. Haddii abeedma waan isku dayayna inaan khadka soo gelino Siciid, laakiin aan dib ugu laabanno waxyaalihii aan aragnay toddobaadka hadda uu kasoo sheekeynaya Sunni. Liverpool waxaa la islaa dad ma soo gadan, laakiin Van Dijk markuu soo laabtaba horey waxay ka bilowday clean sheet ba ka bilowday iyo shabaqeediyo nadiif ah. Marka Liverpool waxaan islahayn markii hore kooxahan isdhisay, Man City iyo Chelsea lacag waalan baxshay ayaa horyaalka iska leh, laakiin kooxahan kale fursad ma haystaan. Marka taa ma oran karnaa inay meesha ka baxday, Siciid?
Mawlid, Liverpool waan ogeyn horyaalkii hore dhibaatooyinka ugu waaweyn iyo culayska ugu waaweyn ee ku dhacay wuxuu ahaa xagga difaaca. Khadka dhexe laftirkiisa ciyaartooyda Henderson uu kamid yahay waqti badan buu dhaawac kaga maqnaa. Marka Van Dijk markuu soo noqday iyo Matip labadaba ay soo noqdeen ay ciyaareen, Gomez iyo ciyaartooyga yar Ibrahima oo isna ay Leipzig kasoo iibsadeen, isagana khadka dhexe difaaca ka ciyaara, ay keedka fadhiyaan, waxay ku tusaysaa Liverpool in ay rabaan inay ku dagaalamaan horyaalka, in ay meel adag ay tagaan. Wiigii hore waxaan carab ku dhufanay Liverpool maxay usoo iibsan weyday ciyaartooy ayaa taageerayaasha qaar kamid na weydiiyeen. Waxaan ka hadalnay marka wixii dhaawac usoo noqday marka la fiiriyo khadkooda difaaca, khadka dhexba inay koox isku filan ay tahay. Taariikh qurux badan ayaa shalay dhacday oo Suni nooga sheekay. Waxaan filayaa waxaa kaloo ku jirta ninkii la yidhahda Maxamed Saalax.
Maxamed Saalax waa hilmaamay, sorry, aad iyo aad.
Sax, Suni waan siin doonaa, isaga noo sheegi doonaa hadhow. Marka waxaa muhiim ah Liverpool in la ogaado koox adag inay tahay. Sanadkii hore khadka difaaca dambe 17 jeer ayay laba ciyaartooy oo kala duwan ay isla qabsadeen, ay isku bedeleen. Dhaawacyada ugu waaweyn halkaasay ka yimaadeen in 17 dhibcood laga korayo horyaalka markuu dhamaaday. Marka horyaalkan way ku dagaalami doonaan. Van Dijk wuu ku faraxsan yahay inuu soo noqday, inkastoo uu weli aad 100% ku faraxsanayn in uu 100% yahay, uu rabo inuu sii adkaado jilibkiisa si uu kooxda wax ugu celiyo. Marka Liverpool waxay ku jirtaa kooxaha ku tartami doona horyaalka.
Waxaa ku doona waaya Suni, halkaas maxaa ku daraysaa?
Aad iyo aad maya, waa hilmaamay arrinta. Sax waa Siciid Haybe, sax waa runtiis waaye. Taariikhda waxyaabaha dhacay aan hilmaamay oo Maxamed Saalax wax rikoorka uu sameeyey shalay isagana ciyaarta markuu ciyaarayay runtii, inkastoo gool sameeyey, saddexii goolka goolkan uu dhaliyey daqiiqada 79aad, wuxuu noqday ciyaaryahankii Premier League ee taariikhda sameeyey ee shan kulan oo isku xigto ciyaaro furitaana gool ka dhaliyay macnaha tartanka Premier League marka la fiiriyo. Marka taariikhdaas runtii Maxamed Saalax shalay dhigay waa hilmaamay, haddaa kuma daran macnaha waa maskaxdayda ka baxday, sorry, waa ka xumahay saaxiib, waxa aad ugu mahadsantahay inay soo xasuusto taariikhdaas. Marka runtii Liverpool marka aragto qaabkii sanadkan isku diyaarisay, inkastoo ciyaartooy badan ay soo gadan, laakiin ciyaaryahan keliya soo gaatay waxay ahaayeen Ibrahim Konate ninka la yiraahday soo gadatay. Marka ciyaaryahanno aad u fara badan soo gadatay, laakiin markaa fiiriso, inkastoo benjiga shalay uu ku bilaabo aan la ciyaarsiinba, laakiin markaa fiiriso macnaha ninka hadda Van Dijk oo kale, markii ugu horreyso 10 bilood ayuu kulanka si toos u ciyaaray, macnaha markii ugu horreyso oo 10 bilood ugu dambeysa gormada muuse ciyaarin kulanka horreeyay. Macnaha waxaana marti kula ahaa runtii ninka hadda uu sheego Matiba, macnaha ku wehelinaya difaaca. Marka waxaa moodaa inay Nana iyo Maxamed iyo Jota waa ciyaaraya sidoo kale, laakiin haddana saas marka u fiirso kale, hadda Saalax iyo Nana iyo way ka wada tegi doonaan maana ka wada Maana iyo Saalax way ka wada tegi doonaan. January iyo February way maqnaan doonaan, ciyaaraha koobka Afrika ay bilaaban doonaan, waan la arki doonaa ayaa kaloo ciyaari doona. Runtii Firmino inkastoo shalay bedel kusoo galay gool dhaliyey, ciyaaryahano kaloo badan way, Elliott waa joogaa, Fabinho waa joogaa, Konate waa joogaa, run ciyaaryahano badanaa joogaan, laakiin haddana qaabka iyo macnaha iyo qaabku ciyaaraya Waa arki doonaa, bal waxaa arki horyaalka bilow inkastuu yahay, laakiin waxaa arki doonaa qaabkiisa difaaciisii ma sii nagaa doonaa, ciyaaryahan caafimaad lama sii noqon doonaa, ciyaaryahan dhaawacyo kala gaari doonaan. Waxay ku xirnaa doontaa runtii haddii dhaawacyada ay ka badbaadaan Liverpool, waxaan u saadalnaa runtii inay tahay kooxaha ugu awood badan. Laakiin qaabka diyaar garowga marka aragto horyaalka runtii Chelsea iyo macnaha waxaan ka wadaa iyo City waxay u muuqdaan runtii koox aad u awood badan, macnaha iyo Man City xataa haddii lagu daro qaabka iskugu xiran yihiin, Man United ka wadaa qaabka iskugu xiran yihiin labada Manchester iyo Chelsea, iyo waxaa moodaa runtii inay aad u diyaar garoobeen moodaa horyaalka marka la fiiriyo.
Waa tahay Sunni, aad iyo aad waa mahadsantahay.